Calaamado sir ah oo tusaya inuu weli kaa fakarayo oo kugu tacalluqo, si waaliyana uu weli maskaxda kuuga hayo, walow aad kala fog tihiinbe, qaarado kala fog aad ku kala nooshihiinbe, weli waad ku dhex nooshahay. Dhaqankan haddaad ku aragtid, ogow dhaqamada qaar dadkeena waxay u haystaan qofka hadday ka imaadaan inuu yahay qofku neceb, qofba awalba aan ku jeclayn. Fahamkaa khaldan maanta maskaxdaada ka saar. Qofkan weli buu kaa fakeraya, weli maskaxdiisid baa saas uga dhex shidan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaado. Dhaqanka kan haddaad ku aragtid qofka aad kala harteen ee xiriirka jacayl idinka dhexeeyey ama xiriirka guur idinka dhexeeyey ee aad kala harteen oo xiriirkaa dhammaaday, haddii dhaqankan aad ka dareentid qofkaas, waxaad ogaataa si sira inuu kaaga fakerayo ogana qoomamaynayo xiriirkii go'ay. Waa calaamado 100% ah la hubo oo ka turjumaya sidaa qofku inuu qofkaa rabo. Qaar waxaa laga yaabaa agteenna inay ku faafeen oo qofku u fahmo inuu qofkaa necib yahay, asaga nacayb dartii u qabano saa u samaynaya. Maya, rabitaan oo adiga ku rabo, jacayl oo adiga ku jecel yahay, iyo ka xun uu ka xun yahay xiriirkii go'ay iyo xiisadu adigu kuu xiisay buu sidaa u samaynaya. Waa calaamado haddii in badanoo ka mid ah dhallinyarta ama dadka maanta jooga casrigan hadday fahmi lahaayeen, wax badan baa ka xalismi lahaa. Calaamadda koowaade waxa weeye, haddaad aragtid qofka aad kala harteen oo ku xeel dheeraanaya oo ka sheekaynaya xiriirkii go'ay inuusan saamayn. Tusaale yaran ku siiy, gabadhii ama wiilkii kala haray ama isfuray, wiilka aan ka soo qaadno ama ninka aan ka soo qaadno ama haweeneyda aan ka soo qaadno ee aad kala harteen, baa waxaa aragtay qofkii haddana casriba adduunka jooga, qofkii intuu xataa markaasuu bilaabaya, intuu TikTok furta ama meel kale furta ama YouTube buu gabadhi waxay ka sheekeynaysaa maxaa laygu furay, wiilka wuxuu ka sheekeynaya reerkayga muxuu ku burburay. Waa waxaa garanaysaan dee casrigan wax wata waaye, waa cilada jirta waaye. Marka waxaad aragtay qofkii ka sheekeynaya xiriirkii ee burburay inuusan saameyn, aniga ima saameyn, waa ka mayrtay. Maantoo dhan gabadhii waxay ku soo celcelinaysaa reerkeedii burburay ama wiilka isjeclaayeen ay kala hareen, kala harkaas iyo burburkaas inuusan saamayn bay ku celcelinaysaa maantoo dhan, ama ninkii uu ku celcelinaya si ficila ah ama hadal ah ka sheekeynaya. Ninka wuxuu leeyahay taasaa, taas Ilaahay baa i dhaafiyey, taasaa, taas markaa xiriirkeeda uu iga haray, alxamdu lilaahi, maskaxdayda ii nasatay buu leeyahay. Ha u malayn in ay daahirka arrintu tahay, cagsiga u fasir. Haddaad aragtay marka qofku inuu ka sheekeeyo kala gu'a ama kala harka aad kala harteen inaysan saamayn ku yeelan oo si xad dhaafa oo la yaab looga sheekaynayo oo oga warramayo, waxaa ogaataa qofkaasi inaad weli ku dambaysid, yacni xiriirka uu jecel yahay inuu soo noqdo, uu rabo inuu dib kugu soo laabto. Nin ma ahan marka ku neceb ninka kan ee aad kala harteen ee aad isfurteen ee sidaan samaynaya, ma ku necba, aad iyo aad buu kuugu xisoo kuu rabaa. Ha u malayn marka inuu ku karaahaystay. Ku xeeldheernaanshaha lagu xeeldheeraado ka waranka calaaqadii xirantay ama burburtay inaysan saameyn iyo wax dhiba ku yeelanba, waa ka mayrtay, waa ka mayrtay maanta o dhan qofkii ku leeyahay. Qodobka labaadi waxa weeye qofka inuu sameeyo arrimo cusub oo noloshiisa ku cusub, xilligaa wada jirteen ama wada socoteen ama wada noolaydeen uusan samayn jirin. Sikadiisa waxaad aragtay qofkii jiim buu aaday, markii horena jiim kumaada karayn, ninkaada coloolkuus buu ahaa, la soco, ama weynadiina kumaada karayn, la soco, nag waa kaga qoosatay, jiim aad, jiim aad, ciyaar dhisi ma yaqaanaba, saa ma u kala harteen. Waxaad aragtay isagoo jiimkii soo jiimkii duuduubayo, saas dhahaya, saas dhahaya, saas dhahaya, oo calaa yacni wax markii aad wada socoteen ama aada wada noolaydeen dhaqan uusan lahayn buu hadda bilaabo cusub, jiim oo shardiya ma ahe, ama safar buuba aadayba ka soo qaad. Marka negative miyaa mase waa positive? Ma aha waxaan ka hadlayno, lakiin waxaan ka hadlayaa in calaaqadii ama xiriirkii uu qofkan rabo uu doonayo. Marka haddaad aragtid qofkii inuu sameeyey caadooyin iyo dhaqamo cuscusub si la yaab leh, weliba dee ka duwan siyaabaha dadka ay yacni garanayaan oo la yaqaan, caadooyin cusub, dhaqano cusub waxaad arkayta isagoo samaynaya oo gabadhii samaynayso, waxaad ogaataa saameyn weli waxaa ku leh xiriirkaadii, wada socodkaadii, qalbigaadii baa saameyn weli ku leh. Qodobka saddexaad, inaad aragtid asagoo qofkan sumcadaadii doonaya inuu bahdilo, yacni bahdilo oo sumcadaada xumeeyo, ama adigu eedda kugu soo tuurayaba, ayadaa ka dambeysay inuu reerkan burburo, asagaa ka dambeeyey inuu reerkan burburo, asaga, ayada, asaga, ayada. Wuxuu rabaa qofkan inuu sumcadaadii xumeeyo, ku caayaya. Mar haddaa aragtid marka gabar nin ay kala tageen.
Ayadoo haysata oo ka sheekaynaysa oo ku dheggan oo wayla soo xiriiray iyo wayla soo hadlay, waxbuu iisoo diray, ogow xiriirkiisii bay rabtaa. Sidoo kale ninka haddaad aragtid haweeney ay kala hareen oo ay wada socon jireen oo isjeclaayeen ama ay isqabeen oo uu furay, haddaad aragtid inuu leeyahay istanay, aniga iga hari laadahay, aniga iga qoosan laadahay, aniga iloobi laadahay, bal waxa iisoo dirtay fiiri, bal waxa iisoo qortay fiiri, bal say iisoo wacday fiiri, haddaad aragtid cagsiga waayo. Qofkaanaa rabitaan ku jiraa weli, qofkaanaa doonaya in gurigii iyo reerkii iyo qofkii iyo calaaqadii ay usoo noqoto. Ama haddaad aragtid dhinaca kale qofkii uu cambaaraynaya, eedayn buu ku tuurayaaba, eeddii iyo dhibkii dhacay iyo wixii kala harkii asagu ku tuurayaaba, sumcaddiisuu rabaa marka inuu xumeeyo. Haddaad qofka saa ku aragtid, ha u malay nacayb, baaqi waxaa kusoo ah xiriirkii. Weli wuxuu isleeyahay sidii hore ma noqon doontaan buu weli leeyahay. Ha u malayn wax mushkilada, laa ba'sa. Dhinaca kale oo qodobka kale ah, haddaad aragtay asagoo ku weydaysanaya dhinaca electronic, dhinaca Facebooka, Instagramka, Snapchatka iyo meelahaas aad leedahay ee awsna leeyahay, waxaad aragtay asagoo yacni kaa weydaysanaya, kaa ilaalinaya. Seebuu kaaga ilaalinaya? In sawir aad soo dhigtay ama uu emotion oohina ama qosla ama like uu saaro, comment uu ka bixiyo, ama aad aragtay storyga aad soo dhigatay dadkii arkay inuu ka mid yahay oo qof weli kula socda, ama meel makaan ahaan, electronigaas maba ahaanba, onlinekaas maba ahaanba, makaan ahaan meelaha joogtad haddaad ku ararkaysid isagoo fadhiya, ama asxaabta awal idinka dhexaysay ee isku yani idin wada taqaan oo asxaab idin wada ahayd inaad aragtay asagoo inta badan la socda oo la fadhiya, ama meelaha haddaad iskoolka wax ka baratid, iskoolkii ama meeshii ka shaqaynaysay ama meeshii kale waxbarashada ahayd ama gurigaada agtiisa ama maqaaxiyii meelihii la fadhiisanayay, haddaad aragtay aaggii adigu aad ka agdhoweyd, aagagii aad joogtay lagugu yaqaanay, isagoo ka agdhow imaanayo, ku fiirfiirinayo, ku ararkayo, asxaabtii aad wada lahayd la socsocdo, la farfadhiya, waxaad ogaataa qofkaas inaad weli baaqi ku tahay. Adigunbaa ka tegey oo ka maqan, laakiin ruuxiyan baad ugu dhex noosha. Calaamado sir ah oo tusaya inuu weli kaa fakarayo oo kugu tacalluqo si waaliyana uu weli maskaxda kuugu hayo, walow aad kala fog tihiinbe, qaarade kala fog aad ku kala nooshihiinbe, weli waad ku dhex nooshahay. Dhaqankan haddaad ku aragtid, ogow dhaqamada qaar dadkeena waxay u haystaan qofka hadday ka imaadaan inuu yahay qofku neceb, qofba awalba aan ku jeclayn. Fahamkaa khaldan maanta maskaxdaada ka saar. Qofkan weli buu kaa fakeraya, weli maskaxdiiseed baa saas uga dhex shidan tahay. Waxaana rajaynayaa markaa asraartan ogaatid oo qofkii ku aragtid inaad keliya ka qaadid dhiiranaan iyo farxad iyo noloshaada inaad quruxsato raadsatid, inaad ka qaadid bas. Maxaa waxaa iiga soo qortay, maxaa saa iisoo tiri? Maya, qofkan waxbaa gubaya, waxbaa karkarinaya, shidaya, adigu ma ogid, haska shidnaadee, adigu aad danahaada. Waa mahadsantiin, Allah idin xafido. Intaasaa rabay inaan idinla wadaago asraartaas oo asraarta xiriirada kala duwan markay go'aana ay kala haraan waxyaalaha ka dhasha. Like muuqaalkan, sii share gare. Waa mahadsantahay. Subscribe na Badbaada Channel. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.